Saa daraaddeed baa dhaxalka marka laga hadlaayo dadka qaarna ehel farad bay wax ku qaataan, dadna casabanimo. Casabanimo waa xigaalnimo. Isla markaa casabadii baa markaasi loo nisbeeyey markaas ciddii oo ya-da yaa nisbaa la geliyo, casabiya baa la yidhi markaas. Qabyaaladuna alqabaliya xagga luqada iyaduna waxa weeyaan waa nisbatun ila alqabiila, qabiila loo nisbeeyey, sida Madiina madaniya la yidhaahdo oo suwarka qur-aanka wixii hijrada dabadeed soo degay madani baa la yidhaahdaa. Marka qabaliya sidaasaa loogu markaasi waa nisba, markaas nisbatun ila alqabiila. Xagga markaa istilaaxa casabadu waxa weeyaan ninku inuu u hiiliyo una nusreeyo cidda ay isxigaan, hiiliyo hooba siiyo, ugana hiiliyo cidday iska soo hor jeedaan gar iyo gardarraba. Labadaa cibaaro isa saaran, alcasabiya iyo alqabaliya, marka la ysu lamaaneeyo iyaguna waxay noqonayaan dad isu yimid isuna keenay nasab iyo abtirsiin amaba wax halkooda gala, deetana barhkoodba barhka kale ay u nusreeyaan gar iyo gardarraba. Walaalayaal, haddaynu intaa kaga gudubno tacriifka yara hore oo waxaynu iska fahmayna ah, khulaasaduna ay tahay qabyaaladu waxaa la yidhaahdaa qofku cidday isxigaan inuu gar iyo gardarraba isbarbar taago, hiil iyo hooba uu isla barbar taago. Nuqdada labaad haddaan u gudbo mowduuca markaasi nuxurkiisa ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray xanuunkaasi intee buu muggiisu leekaa? Xanuunkaasi intuu markaasi ee qaradiisu leegayd? Ugu horeyn, nebi kasta oo lasoo diro waxaa loo soo dirayey qoomkaa loo soo diray xanuunada haya inuu ka daweeyo. Hal xanuun rusushoo dhan waa loo soo wada diraayey, si gaarana rasuul walba ummadda xanuunkaa u raaca umamku ka midaysnaayeen ayaa loogu diraayey. Markaa xanuun bay umamkao dhammi ka midaysnaayeen, rususha oo dhanna loo soo diraayey, waa xanuunka shirkiga la yidhaahdo. Ummadda in shirkiga laga badbaadiyo, towxiidkana loogu yeedho, nuqdada rususha oo dhammi way ka sinaayeen. Ilaahay baana qur-aanka inoogu xardhay oo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Waa miday ka sinaayeen rususha qoomamkii loo soo diray, qoom walba xanuun gaaraba u raacayay. Marka kaa weyn marka laga yimaado xanuunka u soo labeynayey xanuun gaara buu ahaa. Tusaale ahaan Nebi Shucayb haddaynu soo qaadanno, xanuunkaa shirkiga waxa u raacayay xanuun kaleoo kaga dhacay xagga markaasi dhaqaalaha, oo waxay ahaayeen xagga miiska iyo miisaanka ayay markaa dhimi jireen. Sidaa daraaddeed baa markuu towxiidka kala hadlay wixii kaluu kala hadlay waxay ahaayeen xanuunka. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa xanuunkaa shirkiga markuu ka daweeyey, xanuunkii labaaduu ka daweeyey qabyaaladda ayuu ahaa. Haddaba qabyaaladdu heerkay ahayd wax yar baynu ka odhan, inagoo bal waaqiceenna maantana barbar dhigi doona. Walaalayaal, qabyaaladdu waxay ahayd aasaaska uu ku dhisan yahay nidaamkii bulsheed ee ummaddii Nebi Maxamed loo soo diray amase casrigii jaahiliga ee casrigii jaahiliga noolayd. Wuxuu ahaa shicaarkooda ay dejisteen: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u hiili walaalkaa hadduu gar daran yahay iyo hadduu gar leeyahayba, gar iyo gardarraba u hiili walaalkaa. Waxa ugu horeeyey oo shicaarka noocaasi oo la yimid, siduu Alxaafid Ibnu Xajar Xafidahullah uu tilmaamayo, ninkii ugu horeeye markaasi shicaarka u jideeyey wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Jundub binu Cambar binu Camar binu Taym binu Tamiim ayuu ahaa. Daahirkaasuuna ula jeeday sidaa gar iyo gardarraba u hiili walaalkaa, hadduu gar leeyahayna u hiili, hadduu gar daran yahayna gardarrada ugu hiili. Waana shicaar kuwa ku dhadhoweyno innaguba maanta leenahay, oo waxaa ka mida shicaaradaynu leenahay ay Soomaalidu leedahay, waxay yidhahdeen kabtaada iyo tolkaa midna lagama dhex baxo. Waxay yidhaahdaan Fiqi tolkii kama janno tago, bimacnaa gardarro iyo wax gar iyo gardarraba wuu raacaya, fiqiga iyo aqoontu qaban mayso, kab iyo tol midna lagama dhex baxa bay yidhaahdeen. Yacni waa shicaarkaa shicaar la mida. Sidaas fikirka noocaasa iyo abwaanadoodii iyo dadkoodii markaasi Ilaahay markaasi hibada u siiyey inay markaasi gabay ku cabiraan hadalkooda ay ku cabiri jireen, oo mid ka midaba wuxuu lahaa: idaa ana lam ansur akhii wahuwa daalimun cala alqowmi lam ansur akhii xiina yudlamu. Wuxuu lahaa haddaanan u hiilin walaalkay markuu wax dulmiyaayo ee uu gardaran yahay, oonan gardarrada ugu hiilin oo cidduu dulmaya aanan dhinaca kaga qaban, u hiilin maayo maalinka la dulmayo ee markaasi isaga la dulminaayo. Mid kale ayaa wuxuu lahaa isagoo macnaha ta'siilinaya: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Wuxuu lahaa markaa ma weydiiyaan mid ka midihii markuu ugu dhawaaqo ugu baawo tolla ayay yidhaahdo war hubka qaata, ma yidhaahdaan waa deliil, ma weydiiyaan oo ma yidhaahdaan war hubka maxaanu ku qaadannaa, ee qoryuhunbay qaataan buu yidhi. Markaas mid kale ayaa wuxuu lahaa isagoo tilmaamaya dhaqanka reerkooda iyo waxay reerkoodu markaa aaminsan yihiin inuu ku soconayo, ayaa wuxuu lahaa: wahal ana ilaa min khasiyatin in gawat gawaytu wain tarshud khasiyatun arshudi. Wuxuu lahaa waa reer khasiyuun baan ahay, hadday lunsan yihiinna waan la lunsanahay, hadday toosan yihiin oy gar ku joogaanna waan la toosanahay buula markaas lahaa. Xaalkay ku sugan yihiinu baan ka mid ahay. Waana taa aynu nidhi kab iyo tolkaa midna lagama dhex baxo uun. Waxay ahaayeen shicaarka noocaasi ka wanaagsan ee reerkooda ah iyo ka xun ee reerkooda ah iyo ka wanaagsan ee reerka kale ah, waxay iska berbertaagi jireen ka wanaagsan ka xun ee reerkooda ah. Saa daraaddeed ayaa wuxuu lahaa: kadaabu bani Rabiica axabu ilayna min saadiqi Mudar. Ninkii Musaylamo la odhan jiray mar ee nebinimada sheegtay markuu soo baxay ayaa wuxuu lahaa: waan ogahay in markaasi Maxamed runlow yahay oo uu run sheegaayo, adna inaad beenaalo tahood been sheegayso waan ogahay, laakiin beenaalaha reerkaa ayaanu ka jecelahay markaasi runlowga markaasi reer Mudar. Yacni beenaalaha reer Bani Rabiica markaas Rabiica ku abtirsada ayaanu ka jecel lahay markaasi runlowga ku abtirsada Mudar. Ikhwatii fi lcaqiida, dhaqanka noocaasi waa mid inaguna aynu maanta qabno oo aynu wadaagno. Waxaa markaa madaahirtii ugu waaweynayd ahaa ee shicaarkaa hoos imanayey iyo dhaqamadoodii inay ku faanaan dhalashada, inay wax ka sheegaan nasabka dadka kale. Ninku inuu markaa abtirsiintiisa ku faano, dadka kale markaa nasabkooga iyo abtirsiintoodana uu wax ka sheego. Wuxuuna ahaa shicaar markaas caam ahaa oo markaasi ay markaasi ku dhaqmaayeen, gabayo badanna markaasi ay ku cabireen, ilaa siday ree abtirsiinta iyo reeraha iyo tirada la isugu faanayeen, siduu Ilaahay inooga warramay xabaalaha ay isla tegeen: alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Sabab nusuulka waxaa culammadu tafsiir ku tilmaamaan laba sabab nusuul bay u sheegeen. Labada sabab nusuul mid waxaa ka mid ah inay jireen laba qabiil oo markaasi ay markaasi ka dhaxaysay markaasi tartan xagga markaasi sharafta iyo markaasi inay isugu faanaan dhalashada iyo tirada.
Dabeete se annagaa idinka badan iyo annagaa idinka badan ayaa waxay isla tegeen xabaalaha, ilaa markaas ay xabaalihii tirsadeen oo kaasina waa reerkayaga, kaasina reerkayagu ahaa, kaasina waa hebel, kaasina waa hebel, kaasina waa hebel. Marka waxaa caan ahaa markaasi inay aabbayaasha isugu faanaan. Nin Farasdaq la odhan jiray baa aabbayaashii buu soo tiriyey, raggii uu ku abtirsanayey buu soo tiriyey. Nin uu liidayey markaa isagoo la hadlaya ayaa wuxuu lahaa: ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihimu idaa jamactanaa yaa jariiru lmajaamicu. Wuxuu lahaa: waar ku aabbayaashay waa kuwa ah. Intuu soo tiriyey ayuu yidhi: anuu raggaasaan ku abtirsadaa, ee bal adigu keen aabbayaashaad iyo ciddaad ku abtirsato oo golaha keen. Waa u jawaabaya isaguna isagoo reerkiisa markaa dacni ku samaynaya oo aطacnu fi nasab samaynaya. Markaasaa wuxuu lahaa: faquda طarfa inaka min numayrin falaa kacban balagta walaa kilaaba, idaa gadibat calayka banuu tamiimin xasibta annaasa kulluhum ghidaaba. Wuxuu lahaa markaas: waar foorarso, indhaha hoos nooga laab, waayo waxaad tahay markaa reer Numayr baa tahay, reer liitaad ka soo jeeda, Kacab iyo markaasi Kilaab midna gaadhi maysid. Reeruu markaa sheegay ree hebel iyo ree hebel midna gaadhi maysid. Ree hebel markay kuwa cadhoodaan tiro iyo fara waxay ka qabaan dadkoo dhan baad ayaa markaasi aada moodaysaa inay ku wada cadhoonayaan. Mar kale wuxuu lahaa markaa mid kale isagoo markaasi garab ku siinaya hadalka: faquta طarfa inaka min numayrin falaa kacban balagta walaa kilaaba, walow wudicat shuyuukhu bani numayrin cala almiisaani maa cadalat dubaaba. Wuxuu lahaa marka haddii odayaasha iyo ragga reer Numayr miisaan la saaro, duqsi lama miisaan aha. Yacnii reerkaad ka soo jeeda waa reer liita, waa reer laangaaba ayuu markaa lahaa. Waxaa ka mid ahaa markaa dhaqamadooda waxaa loo yaqaanaa aanada aynu nidhaahna iminka, iyo markaas ciddii ciddisha markaas ciddii la dilo in loo aaro. Markaas sideedaba islaamku ma ceebaynin oo ma diidin ciddii cid dishay in la dilo. Shay uu markaasi sharcigu diiday maaha, caqliguna shay uu diiday maaha, curfiguna wuxuu diidan yahay maaha. Laakiin waxa uu sharcigu diiday ee dhaqanka xun ahaa ay markaasi ay markaa ku dhaqmi jireen waxay ahayd cidaan waxba dilin in loo dilo, oo ciddii wax dishay aan la raadsan ee dad kaloo wax birmageyda oon waxba geysan markaasi loo dilo, isagoo loo tiirinaya hebel bay isku reer yihiin. Bale waxaa dhici jirtay reerka markaasi cid laga dilaa ceeb bay ahayd inay ma qaataan, reeraan aarsan karayn baa markaasi loo arkayey, taariikhdana sidaasay kaga baxayeen. Si aan markaasi aan loo ceebayn magmay qaadan jireenoo way aargoosan jireen. Haddii mid laga dilo 110 bay u dili jireen. Islaamkuna arrinta noocaasiya halkuu dhigay waa ognahay. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inay yidhaahdaan markaas ninkii ninka dilay ninkani uma dhigmayn ninkayagii, ee waxaan u dilaynaa cid u dhiganta. Waxaa ka mid ahaa walaalayaal dhaqankooda dagaalada ku salaysan reehebelnimada, sida maanta inoo muuqata ee shalay oo u dambeysay markaas aynu waaqiceen iyo markaasi ka akhriyayno. Taasina waxay ahayd mid aad iyo aad markaasi ay isugu tirtirsiyi jireen. Waxaa dhacday nin baa geel laga qaaday, reerkoodii buu markaa qayladhaantiiyo gurmadkii ka waayey, reer kaluu markaasi u qayshaday, reerkii kalea markaasi la dagaal galay. Markaa reerkii isagoo ammaanaya kuna ammaanaya dagaalka iyo sharka ayaa wuxuu lahaa: qowmun ida sharu abdaa naajidayhi lahumu taaruu ilayhi zaraafaati wawuxdaana laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Reerkaasi reer hebel waa rag marka uu sharka iyo balaayadu gowsaha markaa iyo afka u kala qaado iyaga oo yaacayo baalan leh markaasi ka hortaga. Waana tii dhaqankii Soomaalida oo dagaalada iyo in la oogo waxay ahayd markaa mid shicaarka markaa gabayadeenniina ku jirtay.
Oo mid ka mida abwaanadii Soomaalida ayaa wuxuu lahaa: lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, luqunta hadday idin jaraan lugaha meermeersha, luquntooye kaagama dartee laliya duulaanka. Isagoo markaa tirtirsiyayo reerkiisii ku tirtirseeya inuu dagaal iyo markaa reer kale ay la dagaalamaan, ayuu wuxuu lahaa: lix haddaad tihiin laabta dagaal ku hayay inaad ragga iska dhicisaan. Isagoo markaa ku tirtirsaya inay mitidaan ayaa wuxuu lahaa: haddii luqunta la idin jaro lugaha meermeersha, iyo bimacnaa marna ha isdhiibin oo reer hebel ha isku dhiibina. Mid kaloo markaa Soomaaliya oo dagaalka iyo markaasi dagaal ooganimada ka markaasi oogaya dagaal oo dadka kicinaya ayaa isna wuxuu lahaa: garhka iyagoolka way iga fog tahay godobta taalaadheh. Wuu soo wado markaa reer buu liidayey, markaas uu leeyahay waxba markaasi iskama celin karaysaan. Markaasaa wuxuu lahaa: gadhweyn gadhweyn oo halkiinaa degtaan gelin la seexdeene, gadiid iyo shirdoon waan horay guban lahaayeen dheh. Reer buu markaa reer ku tirtirseeya. Idan waxay ahayd shicaaraynu wadaagno in dagaalada reernimo lagu galo, reernimo markaasi la isugu hiiliyo. Dhaqamada xunxun ee kale markaasi jaahiliyaddu xambaarsanayd, walaalayaal, waxaa ka mid ahaa iyo qabyaaladdu, markuu arrin yimaado in la yidhaahdo odayaasha iyo aaraadooda iyo maxaa inoo xeer ahaa in lagu socdo, si aynu inaguba ku soconno. Oo markuu arrin yimaado odayaasha unbaa isu tegi jiro, maxaa inoo xeer ahaa iyo reerkaa maxaa inoo yaalay. Inana waa midaynu maanta ku dhaqanno. Waxaa kaloo ka mid ahaa markaas in la Liido markaasi reeraha iyo dhaqanka, markaasi haddii wanaag ay ka taliyaan in wanaaggaasi xataa lagu Liido oo qadarkooda hoos loo dhigo. Markaas ninkaa marka hore aynu tilmaamayna ee Carbeed ayaa wuxuu lahaa markii qowmkiisa isagoo liidaaya ayuu wuxuu lahaa: laakina qowmii wain kaanuu dawaa cadadin laysuu min ashari fii shayin wain haana yajsuuna min dulmi ahli dulmi makfiratan wa min isaa'ati ahli suu'i ixsaana, kaana rabuka lam yakhluq likhashyatihi siwaahum min jamiici annaasi insaana. Wuxuu lahaa markaa tolkay haba tiro bataane, shar iyo balaayo iyo dagaal markuu yimaado waxba ma aha, haba dagaalku haba fududaado. Cidda markaa xumaha samaysiyo dulmiga waxay ku abaalmariyaan dhaafid. Cidda dulmida way dhaafaan, way iska cafiyaan. Cidda markaa xuma ku samaysa way u xisaan sameeyaan. Waxaabad mooddaa Rabbiga inuuna cabsidiisa iyaga mooye cid kale u abuuran. Bimacnaa alla ka cabsiga iyo balaayada inay iskaga joogaan ayuu ku liidayaa, wuxuuna ku tirtirsiyayaa in markaa xuma ay sameeyaan. Idan markuu shaygu markaas waxaa xun aad la qabsato, wanaaggaa xumo kula noqonaya. Waana dhaqan dee Soomaaliduba ay lahayd, oo ninbaa isagoo reerkiisu inuuna dagaal gelin oo dagaalka iyo markaasi iyo wanaagga ka qaataan oo samaha mar walba qaataan isagoo tilmaamaya ayaa wuxuu lahaa: iraadada Alle waa niman gacmaha eebbahay xidhaye ula tuuri maayaan oo horaa loo ishaaqsaday. Yacni dadaan dagaal iyo waxaa u jeedinoo samaha ka taliya inay yihiin ayuu diidaya. Wuxuu leey inaan dagaal ayna gelin ina ula tuurin baa la og yahayo, cid walba way soo ishaaqsato, waa soo eeganaysa. Dhaqanka noocaas iyo halkuu Islaamku iska taagay ayaynu laba erey ka odhan. Marka walaalayaal, Islaamku wuu la dagaalamay dhaqankii nooca ahaa ee reernimada ku salaysnaa, ee qabyaaladda ku salaysnaa, ee tolaayeyda ku salaysnaa, waana ka digay Islaamku digniin culus. Axaadiis badan baana markaa ku sugan qadiyadda noocaasiya oo markaa inaga reebaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inaga mid maaha qofka qabyaalad ku dagaalgala. Laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Naga mid maaha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka dadka qabyaalad ugu yeedha. Walaysa mina man qaatala ilaa casabiya. Naga mid maaha ka u dagaalame marka loogu yeedho ku dagaal gala, ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Uu qabyaaladda gaadhsiiyey inay tahay markaasi mid urayso oo qadhmuun leh. Soo rasuulku wuxuu leeyay: "Dacuuha fa innahaa muntina." War bahashaa qabyaaladda la ydhaa iyo reernimada isaga taga, way urasaaye baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sharcigu wuxuu inaga reebay oo uu nahiyey in dadka nasabka markaasi nasabkooda wax laga sheego, lagu duro. Wuxuu islaamku markaa diiday in aabbayaasha lagu faano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Abi Hurayra, xadiisku Abi Hurayra warinayo, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya." Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyuu idinka dulqaaday oo risaaladayda uu idinkaga dulqaaday iyo soo diritaanka uu iikiin soo diray jaahiliyadda iyo kibirkeedii, wa fakhrahaa bilaabaa, iyo faankeedii markaas aabbayaashii lagu faanayey. Dadku waa laba baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Mid mu'mina oo Alla ka cabsi badan oo Alla ka cabsada iyo mid xumafalowooyo shaqi oo guuldaraystay. Antum banuu Aadam wa Aadamu min turaab. Ogaada baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, idinku ilmo Aadan, ilmo Nebi Aadan baa tihiin, Aadamna ciid baa laga abuuray, waxaad isdheer tihiin ma jirto. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Layadacanna rijaalu fakhrahum biaqwaam inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan alatii tadfacu bianfiha natin." Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: way ka tegi oo way ka tegi rag faanka ay aabbayaashood ku faanayaan, kuwaasoo dhintay, fii bacdi riwaayaat, kuwaasoo laga yaabay inay yihiin dhuxul dhuxulaha jahannamo ka mid ah oo bimacnaa ahlu naar ah, amaba waxay noqon doonaan hadday taa ka tegi waayo, inay ka joogsan waayaan, qaar Ilaahay agtiisa kaga fudud oo kala liita bahalka xaarwalwaalka la yidhaahdo, taasoo markaa saxarada afka ku riixda baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiskan ku tilmaamayaa qofka qabyaaladda iyo markaasi arrimaheeda gala ee qabyaaladda dhex gala inuu Ilaahay agtiisa kala liito xaarwalwaalka qurunka iyo saxarada iyo qarhmuunka weliba afkiisa ku riixaya. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuuhunna." Waana ta maanta aynu ku guda jirno. Waxaa nebigu yidhi: afar ummaddayda dhexdeeda waxau ka mid yihiin arrimihii jaahiliga oo ka tegi maayaan. Ta koobaad waa alfakhru fi laxsaab, in aabbayaashiiyo nasabka lagu faano, watacnu fi lansaab, in tacni markaas ansaabta iyo nasabka dadka kale wax laga sheego ama la liido, iyo walistisqaa'u binnujuum, xidigaha markaas in lagu roob dalbo, iyo waniyaaxa, oohinta markaa iyo qaylada aan sharcigu ogolayne meydka loo ooyo iyadoo la tirinayo waxyaabihii wanaagyadiisii iyo wuxuu ahaa markaas. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu meel adag iska taagay cidda cid dhalashadiisa markaasi ku liida, oo saxaabigii Abidar Alkhifaari lo odhan jiray ayaa wuxuu leeyahy: maalin maalmaha ka mida ayaanu nin isyara qoonsannay, dabeete waxaan ku idhi: "Waar ninkii tamadoobi dhashay." Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinkaa aad buu uga cadhooday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Dar, acayartahu biummih?" War Abidarow, ma hooyadii baad ku aflagaadaysay? Ma hooyadii baad ku liidday? Innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaad tahay qof jaahiliyadii iyo dhaqankii xumaayee jaahiligu uu ku suganoo weli dhaqankii jaahiliga daba taagan baa tahay baa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi markaasi ninkaa wax kale kuma odhan, waa kii ta madoobi dhashay, islaanta madoobi dhashayey buu yidhi. Dabcan hooyadiina waa madoobayd oo gabadh madow baa dhashay. Hase ahaatee waxaa markaasi islaamku reebay qofka nasabkiisa iyo dhalashadiisa in lagu liida. Markaas rasuulkuna aad buu uga cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa kaloo rasuulku markaasi reebay oo uu nahiyey in dadka markaasi la xaqiro, la yaso, la yaraysto, laangaab baa taye waxaynu ereyadaynu maanta isku nidhaa iyo wax ka mida lagu yidhaahdo. Waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Waxa ugu filan qof shar, waxa ugu filan guuldarro, waxa ugu filan xumo, waxa ugu filan inuu xaqiro oo uu liido walaalkiisa muslimka ah. Markaasaa nebigu wuxu uhi: kulu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Muslim kasta muslimka walaalkiisa muslimka waa ka xaaraan, dhiiggiisaa ka xaaraan samaysan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu daadiyo. Waxa ka reeban marka maalkiisa inuu dhaco, gardarro ku qaato, cirdigiisa iyo sharafkiisa inuu meel kaga dhaco. Walaalayaal, islaamku waxa uu sugay qabyaaladuu diiday, qabiilka ma diidin. Markaa islaamku qabiilka ayuu sugay iyo markaasi nasabka. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa unhaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay wuxuu yidhi: war hoydadow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, dhammaantiin min dakarin wa unhaa baad ka ahaateen, lab oo Aadam ah iyo dhadiga oo Xaawo ah. Asalkaa labiki iyo dhadigaa dhammaantiin ka soo jeedaan, waxaad isdheer tihiin ma jirto. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaanu idinka dhignay markaa shucuub, sida markaa shacbiga Soomaaliyeed, shacabka Carbeed, shucuub baanu idinka dhignay, kuwaas waa shucuub. Wa qabaa'ila, qabaa'il ka hooseeya oo jilibadii hoose ayaanu idinka yeelnay. Xikmaddu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo raaciyey oo Alle wuxuu yidhi: litacaarafuu, si aad isku caydaan, isugu aflagaadaysaan, isugu faantaan, isugu cadhootaan, isugu xaasidaan, maya, si aad isugu garataan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam khudbaddiisii ugu dambeysay xajkii uu xajay, xajatulwidaac, ayaamu tashriiqa, khudbaddii uu jeediyey ee muslimiintii faraha badnayd ee uu la soo xajay uu u jeediyey, waxaa ka mid ahayd: yaa ayuha nnaas, alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa axmara calaa aswada walaa aswada calaa axmara ila bitaqwa. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war hooydadow, Rabbigiin waa Rabbi keliya, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Aabbihiinna waa mid oo waa Aadam, oo asalka Aadam baa asal ahaa, xataa Xaawa Aadam baa laga abuuray. War ogaada baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dheeraad iyo fadli uma ahaanin mid Carbeed mid cajamiya, mid cajamiyana mid Caraba uguma ahaanin. Yacni cajamiya Carab, nin Carabihina nin cajamiya kama fadli badna, nin markaasi cajamina mid Caraba kama fadli badna, mid markaasi midabkiisu cas yahay markaa mid madow kama fadli badna, mid madoobina mid markaasi cas kama fadli badna. Waxaa lagu kala fadli badan yahay baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah wuxuu nebigu ilaa bitaqwa, Allah ka cabsun baa lagu kala fadli badan yahay. Aayaddaasi saddex asal oo muhiima bay tilmaantay iyo xadiiskaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam. Asalka koowaad, walaalayaal, waxa weeye in basharka asalkoodu mid keliya ahaa oo Aadam ka soo tafiirmeen, Aadam ku wada abtirsadaan. Qabiilkuna sidiisaba waa abtirsiin, oo reerka hebel markaad leedahay waa oday uun aan aynu, waa odayaal aynu ka soo jeedno baynu isu tiirinna, oo markaad tirisay hebel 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 unbaad odaygii u tegeysaa. Haddaad wada abtirsataan baa ayuu Ilaahay leeyahay, rasuulkuna inay leeyahay, Aadan unbaa ku wada abtirsanaysaa. Midabkiinuba ha kala duduwanaado, luuqaadkeennu ha kala duduwanaado, asalkeennu waa mid. Luuqadaheenna kala duwan iyo midabadeenna kala duwanina waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa ka mid ah, Ilaahay awooddiisa ina tusinaysa. Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum, siduu Ilaahay ba inoo fii suurati Ruum Ilaahay inoogu tilmaamay. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee cadamadiisa iyo awooddiisa idin tusaya waxaa ka midaba Alla leeyahay inuu samaawaadkan iyo dhulkan uu abuuray, inuu kala duwanay luqadihiinna, midabkiinna iyo kalarkiinna, oo mid madow Mid cad, mid cas, mid intaaba u dhaxeeyo maariina. Intubana asalkeennii bay ku sal leedahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dhoobadii Aadam laga abuuray inay dhammaan arlada markaasi ciidda saaran markaa ka koobnayd. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu ku yidhi: ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alard. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka abuuray Aadam cantoobo markaasi ciid ah oo dhammaan ciiddii dhulka oo dhana. Dhulku waa kala duduwan yahay, mid bay ciiddiisu meel bay ciiddeedu caddaan tahay, meel bay ciiddeedu casaan tahay, meel bay ciiddeedu madow tahay, meel baa markaa diriyo adag, meel baa markaasi meel fududa. Dadkuna taasunbay dabiciisa raacayaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu. Fajaa'a banuu Aadam calaa qadri alard, fajaa'a minhum alabyadu waalaxmaru waalaswadu wa bayna dalik. Dadkan markaasi Aadan ka tafiirmayna asalkaa Aadan ciiddaa laga abuuruunbay ku abtirsanayaan. Waxaa ka mida mid cad, waxaa ka mida mid madow, waxaa ka mida mid cas, waxaa ka mida mid intaa u dhaxeeya. Dabaa'icooga laftoodu waa dabeecaddii dhulka, oo dhulka meel baa diriya, meel baa jilicsan. Ka dabeecadda dabacsan wuxuu ku abtirsanayaa ciiddii halkii jilicda saneyd, ka markaa dabeecadda kagan halkii dirida ahayd, mid baa u dhaxeeya intaa. Kullahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa midabadeenna kala duwan iyo luuqadaheenna kala duwan iyo waxaan oo dhammi inay markaa asalkeenni la leeyihiin xidhiidh, inay ka mid yihiin marka awoodaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina tusinayo. Ilaahay awooddiisa waa asbaabaha ina tusinaya. Walaalayaal, arrinka labaday markaa aayaddu taasiilisiyo xadiiskaasiba waxa weeyaan inaad ree hebel noqoto iyo inaad shacab hebel noqotaa waa arrin taqdiiriya, Ilaahay baa qorsheeyey tabaaraka wa tacaala, waa go'aan Rabbi, maha waxaynu doorannay oo qof inuu ree hebel noqdo ama ree hebel noqdo ama ree hebel noqdo la dooransiiyey ma jiro. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inaga dhigay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila baa la yidhi. Aayadda kale Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i bashara. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Allaha biyo yar oo liita la qudhunsado, markaasi laga fogaado, bashar ka abuuray. Oo Aadam marka laga yimaado inteenna kaloo dhammi waxaynu ka abuuranahay biyihii aabbe iyo hooyo. Fajacalahu nasaban wasihraa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waxaanu idinka dhignay oon ka dhigay basharkii baa la leeyahay tol iyo xigaal, tol iyo gacal. Nasabku waa abtirsiintii halkaad ka soo jeedo, sihriguna waa xididkii markaasi guurka iyo wixii markaasi gacaltooyadii ku imanayey. Wa kaana rabbuka qadiira. Marka maynaan doorana, Ilaahay baa inaga dhigay. Ilaahay wuxuu inoo raaciyey xikmadda uu haddaba inooga dhigay qabaa'ilka maxay iyo shucuubta. Ilaahay wuxuu idhi litacaarafuu, saa isugu garataan. Maaha sidaad isku markaas isugu markaas aad isugu cadhootaan, si aad isugu xaasidaan, si aad isugu markaas ugu dagaalantaan, si aad isugu faantaan. Maya, litacaarafuu, si aad isugu garataan. Waayo nasabka iyo abtirsiintoo la garto xuquuq badan baa ku xidhan, waajibaad badan baa ku xidhan. Xuquuqda ku xidhan waxaa ka mida silaturaxim. Markaad garatay yaad isxigtaan, yaad isku markaas isku abtirsiin tihiin, waxaa ka dhalanaysa markaasi inaad xidhiidhiso oo silaturaxim oo Islaamku meel adag dhigay. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nasabkiina iyo abtirsiintiina waxaa ka barataan waxaad ku xidhiidhisaan markaa riximkiina iyo qaraabadiina. Markaasaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qaraabo xidhiidhinta iyo faa'iidada ku jirta iyo qiimaha ay leedahay. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi: faina silata araximi maxabatun fi alahl, mahraatun fi lmaal, manshaatun fi lathar, mansa'atun fi lathar. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qaraabadoo la xidhiidhiyaa waa la ysu jeclaadaa oo ehelku waa isku jeclaadaa. Qaraabada oo la xidhiidhiyaa maalkaa ku bata oo ku barakooba. Qaraabada oo la xidhiidhiyo, waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, cimrigay kordhisaa oo cimrigaagaa ku dheeraada.
Xadiiska kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: man axaba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Qofka jecel markaasi in cimriga loo, in risiqa loo ballaadhiyo, qofka jecel markaasi in markaasi cimriga loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qaraabadii haddaba xadiiska kale rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qaaticu raximin, jannada ma gala nin raxim goysihi. Idan saynu haddaba qaraabada qiimahaa leh saynu ku garanayna waa inayn waa abtirsintii in la helo. Walaalayaal, abtirsiinta waxaa kaloo ku xidhan axkaam badan oo shareecada. Dhaxalkii baa ku xidhan, oo dhaxalku wuxuu ku xidhan yahay xigaal. Yaa ku xiga, yaad abtirsiin wadaagtaan, yaa kuu xiga. Dhaxalkiiba walaal wuxuu taasuu ku xidhan yahay. Guurkiibaa ku xidhan, yaa gayaankaaga yaan gayaankaaga ahayn, yaa guurkiisu kuu bannaan yahay, yuu iyuna kuu bannaanayn. Wuxuu ku xidhan yahay nasabka inaad garato. Waxaa kaloo walaalayaal ku xidhan magtii, oo qofkii dil khata'a markaasi geysta magta waxaa lagu leeyahay markaasi xigaalka. Idan magtii waxay ku xidhan tahay marka inaynu garanayaynu isxignaa si magta markaa laynooga bixiyo. Waxaa walaalayaal ku xidhan takaafulkii iyo waxistarkii iyo markaasi isxidhiidhintii, oo qofka ku xiga sadaqadaad siisaa waa sadaqatun wasila, siduu nebigu tilmaamay. Ummaddu inay isxidhiidhiso, sida laysku xigo, markaasi la iskafaalo qaato, waxay ku xidhan tahay inaynu ogaano markaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in nasabkaa la isku xidhiidhiyo oo wax la ysu taro waa hambaliyeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiiskii ashcariyiinta nebigu wuxuu leeyay nimanka ashcariyiinta la yidhaah, markuu raashinku ka yaraado, markay dagaal galaan ee sahaydu ka goodo, ama raashinkii ciyaalkuba markaasi ku gabaabsi ku noqdo, inta waxaysaa markaasi isku timaado, markaasay markaasi weel ku wada shubaan waxay hayaan, dabeetana si siman bay u qaybsadaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinka noocaasi iyo waxistarka noocaasiya nebigu waa hambaliyeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: fahum minii wa ana minhum, iyagu waa iga mid, anna ka mid baan ahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nuqdada labaad ilaahay wuxuu yidhi litacaarafuu. Litacaarafuuna xuquuqaha noocaas iyo waajibaadkaasaa ku xidhan. Aayaddu waxay ku soo gebagabaysay, Nebi Maxamedna xadiiska aynu tilmaanay ku gebagabeeyey, qiimayntu waxa ay tahay, waxa lagu kala sarraynaya waxay yihiin oo ah alla ka cabsi. Ilahay aayadda wuxuu ku soo gebagabeeyey: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaa idinku qiimo badan ka markaasi idinku alla ka cabsiga badan. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, midab iyo markaasi cajaminimo iyo carabnimo laguma kala fadli badna, waxaa lagu kala fadli badan yahay baa alla ka cabsi baa nebiguna leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: man baطa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofkuu camalkiisu dib dhigo, nasabkiisa iyo cidduu ka soo jeedaa markaasi ma hormariso oo meel kuma gaadho. Saxaabaduna ridwaan ullaahi calayhim su-aal bay nebiga weydiiyeen: dadka yaa ugu wanaagsan rasuulkii Ilaahayow bay ku yidhaahdeen. Qiimayntaa saxda ee islaamiga abuu rasuulku u dhibo, wuxuu yidhi ka ugu alla ka cabsiga badan. Rasuulka Ilaahayow, taa kuma weydiinayna bay yidhaahdeen. Ha haddaama xagga dhalashadii abtirsiintaad weydiinaysaan? Markaasuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuusuf, waayo isagu waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgiisa labaad waa nebi. Markaasay yidhahaan rasuulka Ilaahay taa kuma weydiinayno. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaama markaasi lafihii iyo markaasi maca waxaad weydiinaysaan jifooyinkii markaasi carbeed. Markaasay yidhaahdeen haa rasuulka Ilaahayow, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salam, kuwii jaahiliyadda markaasi ugu marka wanaagsanaa ayuunbaa islaamkana ugu wanaagsan, laakiin bishardi goorma? Waa markay fahmaan diinta ee fiqiga markaa diinta ay fahmaan ay diintu u dhaadhacday ee alla ka cabsi la yimaadaan. Idan wuxuu ina tusinayaa asalkaa dambana Waxay dadku ku kala fadli badan yihiin inayna reernimo ahayn, inayna abtirsin iyo dhalasho ahayn, ee waxa lagu kala markaasi nasabsan yahay ee lagu kala sarreeya inuu camal yahay iyo Alla ka cabsi. Khulaasadu, walaalayaal, waxay tahay Islaamku meesha kama saarin qabiilkii ee wuxuu ka saaray qabyaaladii. Qabiil iyo qabyaaladina way kala duwan yihiin. Qabyaaladdu waxa weeyaan gar iyo gardarraba inaad markaasi kaad isku reerka tihiin isku berber taagto. Qabiilkuna waxa weeyaan ciddaad isxigtaan inaad ogaato. Haddaba walaalayaal, islaamku wuxuu markaasi meesha ka saaray qabiilka in laga dhiga micyaarka iyo qiimeynta dadka lagu qiimeeyo, ee qabiilku uu yahay un wax la ysu garto. Laakiin qiimeynta islaamku wuxuu ka dhigay iimaanka iyo Alla ka cabsiga. Waana taas tuu Nebi Maxamed ku walaaleeyey saxaabada, oo markii Nebi Maxamed markaasi uu Madiine u hijrooday, saxaabadii markaa Maka kala hijrootay iyo ansaaroo dadkii deegaanka markaa ka soo jeeday Madiine ahaa, nebigu waa walaaleeyey. Diinta islaamkuu ku walaaleeyey, Alla ka cabsiga ayuu ku walaaleeyey, si looga saaro dhaqankii xumaayay ku soo koreen, ay ku soo weynaadeen, ay muddada ku soo jireen, si uu uga markaasi uga maydho. Walaalaatinu islaamkaa ku walaalowdeen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii mar dambaa la nasakhay oo la reebay taa, laakiin marka hore xataa dhaxalkaa la gaadhsiiyey marka inay isku dhaxlaan walaaltinimada islaamka, oo ninka muhaajirkii ka ansaariga uu dhaxlo, ka ansaarigiina ka muhaajirka uu dhaxlo. Laakiin markii dambe iimaankii quweystay ee markaasi mabaadidii islaamku quluubta degtay ayaa markaa islaamku gadaal markaasi ka nasakhay. Walaalayaal, arrinka noocaasi markuu quluubta saxaabada uu ku beeray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaaltinimada la isku xidhiidhiyey koobaad waxaa yidhi inama almu'minuuna ikhwa, taasuu shicaarkoodu noqday. Markay saxaabadu markaa yaqiinsadeen walaaltinimada islaamku inay walaaltinimada nasabka ka sarrayso, inuu markaasi waxa lagu kala fadli badan yahay uu yahay Ilaahay cabsidiis, rasuulku calayhi salaatu wasalaam shacaarkii hore ay haysteen ayuu mar labaad dib ugu soo celiyey, isagoo tawjiih islaamiya siinaya. Maadaama ahaan dhaqan muddo dheer ay shicaar ay soo haysteen, shicaarka laftiisii buu Nebi Maxamed u dhiibay, laakiin tafsiir saxa buu u saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Waa yaabeen, ilan waa shicaar ay haysteen oo adeegsan jireen, oo yaa rasuul Allah, garanay walaalkayo marka la dulmiyaayo ee ka daalimkaa waa sideen ugu hiilinaynaa? Gacantaad ka qabanaysaa baa nebigu yihi, dulmigaad ka joojinaysaa, wargadarrada jooji baad odhanaysaa. Taasaa hiilimaadkiisa, way cadaab Allaad uga hiilis, kan madluumkaana adduunyaad ugu hiilis, kan markaa daalimkaana cadaab aakhiraad uga hiilis. Fiqigaas waa kii Bilaal Kacbada ku fuulay. Bilaal oo nin xabashiya ahaayoo addoon ahaayoo dadkii la liidi jiray ahaa ayaa Kacbada sare uga baxay oo mu'adinkii rasuulka noqday calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku gaadhay martabada? Wuxuu rasuulku meesha ka saaray micyaarkii la haystay oo ahaa reernimada. Wuxuu rasuulku markaasi u dhiibay micyaar islaamiya oo in lagu kala sarreeya Alla ka cabsiya. Walaalayaal, qadiyadda noocaasihi waa tii Salmaan Al-Faarisi uu markaasi kaga fadli batuu kaga ku dhaafay Abijahal iyo Abulahab oo rasuulka abtirsiin wadaagaan. Waana ka ninkii markaasi shaacirka lahaa: lacamruka ma alinsaanu ila bidiinihi, falaa tatruk itaqwa itikaala cala annasabi, faqad rafaca alislaamu Salmaana farisin, waqad wadaca ashirku ashariifa abaa lahabin. Wuxuu lahaa markaas, Ilaah baan ku dhaartay, dadku ma aha ilaa diin unbay qiimo ku leeyihin, qiimo kale ma lah, ee ha ka tegin Alla ka cabsiga adigoo irkanaya markaasi reernimo iyo nasab. Islaamku wuxuu kor yeelay Salmaan oo nin farisi ahaayona carabba ahay. Wuxuu islaamku markaasi Alla ka cabsigii diintu ay hoos u dhigtay oo wuxuu shirkigu hoos u dhigay, uu wax liita ka dhigay Abulahab oo nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ah oy nasab wadaagaan. Waatuu markaas Salmaan Faarisi waa kii lahaa markaa: abilislaamu laa aba lii siwaahu, Ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim. Islaamnimadaa wax lagu faanaa. Wuxuu lahaa aabbahay waa Islaam, aabba aan Islaam ahayn malih, waxaan ku abtirsadaa Islaam, Alla kacabsi baan sharaf ku yeeshay, kaasaanan ku faanayaa. Ida iftakharuu biqaysin aw Tamiimin, markay rag ragii markaas iyo ragga qurunkii ku sii jira, ree hebel baan iyo ree hebel baan ahay ay ku jiraan. Khulaasadu walaalayaal waxay tahay arrimaha noocaasiya Islaamku markii uu micyaarkaa u dhiib, markaa Nebi Maxamed saxaabadiisii siiyey ee qiimayntaasi quluubtooda degtay, waxay waa taa Bilaal markaa Kacbada ku fuulay, Salmaan Al-Faarisi waa kaa markaa uu kaga fadli batay raggii Carbeed ee dhaladka ahaa, Suhayb Aruumi oo nin Yurubiyaan ahaa waa kuu kaga fadli batay. Islaamku wuxuu isu keenay intaa iyo inta la midka ah. Maxay isugu yimaadeen? Inama almu'minuuna ikhwa. Maxay isugu yimaadeen? In akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddaba maanta inagoo jedka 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 jed ku abtirsanna Islaam, maxaa inagu kalifay inaynu ree hebel weli haysanno, bale ay halkii jaahiliyadda taagnayd laga yaabo meelo ka fog inay maanta taaganta? Waa maxay sababtu? Waxaynu ku soo ururaynaynaa afar arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye khiyaabu shucuuri saadiq bimacna alukhuwa alislaamiya. Waxay naga maqan dareenkii dhabta ahaa ee markaasi walaaltinimada markaasi Islaamka iyo inay ka sarraysata nasabka. Taasaa markaa quluubteenna ka maqan. Waxaa quluubteenna ku weynaaday yaynu isxignaaye yaa ree hebela iyo tolaydaa ku weynaatay. Waxaa kale walaalayaal oo u sababa inaynu ka fogaanay fahamkii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ina leeyahay almuslimu akhu lmuslim, qowlku alla ina leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, taasaa meesha markaasi ka baxday. Waxaa kaloo markaa raacdo sabab u ah oo loo markaasi waxyaabaha kowda ka ah dowrkii culimmada oo meesha ka maqan, dowrkii dalabatulcilmiga oo meesha ka maqan, dowrkii dadka markaa ahlu cibaadada oo meesha ka maqan. Waayo dowrka culimada iyo dalabatulcilmigu waa qadiyadda walaaltinimada inay kobciyaan, qadiyadda walaaltinimada Islaamka wixii ka hor imanaya inay markaasi ummadda u caddeeyaan, inay ka fogaadaan iyagu, in lagaga daydo. Bale hadday maanta laba reer islaayaan, wadaadka iyo wadaadda labada wadaadada iyo wadaadadaha labadaa reer ka soo kala jeedaa waa ku kala faylaya, waa inagu kala daray. Waa dhibaatooyinka walaalayaal jira. Waxaa kaloo ka mida walaalayaal waxyaabaha qabyaaladda korinaya wixii ummaddu wada lahayd oo aan si islaamiya loo qaybinaynin, oo aan baahiyaha lagu salaynaynin ee lagu salaynaya waxyaabo kale. Arrimahaasi waa arrimaha keenaya in markaasi lagu noqdo qabyaaladda oo la dugsado. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, bahasha aynu ka dheeraano. Wadaad wadaadad doorkooga ha qaataan, ardayda iyo dalabatulcilmigu doorkooga ha qaataan, inteena masaajidka isugu imanaysa ee laa ilaaha ila Allah ayna kulminaysa, wax kale yo ina kala kaxayn. Qabyaaladdu walaalayaal waa wax huraaya. Waxaa maanta uu Soomaali halkaa dhigay ay taallo, innaga gaar ahaan halkaa ina dhigay waa qabyaaladiiyo reernimo. Maalinkay doorasha timaado yaan laynaga badano, yaa ree hebel inaga badan baynu odhanayna, bal wax kaleba markaa tagto. Waxaa laga yaabaa hadduu maanta Sheekh Cabdisamed halkaa isu soo taagu golaha deegaanka yimaado, ha ku aan weligii salaad tukanood isku reertihiin baad uga codaynaysaa, waayo reernimadaa kugu weyn, waayo reernimadaa inagu wada weyn, waa reernimada markaasi ayaa maxaynu kaga duwanahay markaa qowlkii ahaa kadaabu bani Rabiica axabu ilayna min saadiqi Mudar. Laa farqa baynana. Marka qabyaaladdu walaalayaal waa xanuun uraaya. Gaariya raxmatullaahi calayh ayaa isagoo qabyaaladda ka hadlaaya aad moodana xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee dacuuha faynaha muntina inuu fasiraayo, ayaa wuxuu lahaa uf qabiilka anaa leh, waxa uunbaa ku adeegta nin iskii kartidiisa isagoon cid ku tiirsan isu taagi karaynin, una haysta ateero ayaantuu dembi geysta laga hoos galo eedda. Walaalayaal, bahashaasi waa inaynu isaga fogaanaa. Siduu markaasi Allahu naxariistay abwaan markaa Timaca daba lahaa, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane.
Gaariya isna mar kale wuxuu lahaa: dugsi male qabyaaladii waa dararta baahida, waa astaanta dibudhaca, waa astaanta dibudhaca, waa boog daloosho dadka maanka kaga taal, dirxi qurun ku nool iyo dirxi qurun ku nool iyo waxaa fadha nin daalin ah damqo oo ku joogsada. Wuxuu leeyahay Gaariyi, qabyaaladdu dugsi ma leh, waa xanuun dilaaya, waa astaanta dibudhaca, waa astaanta burburka, waa astaanta markaasi ee dhimashada, waa astaanta halaagga, waa boog dolosho dadka manka kaga taal buu yihi. Markaas cidda markaasi dadka halkaa dolosho taataabata waa mid liita oo daalina uunbaa damqo ku joogsado, tolay ree hebelayda markaa dadka ka dhex yidhaahda buu leeyay. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinaynaa, waqtiguna waa dheeraaday, laba arrimood aynu u noqono fahamkii islaamka, kana fogaana waxaynu maanta markaasi wax ku qiimayno, qiimeynta islaamka aynu qaadano. Qodobka labaadaynu ku soo ururinaynaa, walaalayaal, waxa weeye inaynu dadka tawjiihino oo xanuunkaa dilaaga aynu ummadda ka tawjiihino. Walaalaheenna maanta dagaalka reernimada ku salaysan, markaasi xilliyada abaaruhu jiraan ee dadka qaar markaa gaajada u dhimanayaan ee xoolihii wax la siiye lalayahay, dadka qayladu baxsiiya gaajadu maanta markaasi nafaha halaagaya, waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada. Inta ku berber taaganna waxaynu leenahay Ilaahayna ka cabsado. Waana kolley kama foga oo kama durugsana waxyaaba nin dana gaara leh iyo markaasi ujeeddooyin gaarihi inay ka dambeeyaan baa la arkaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala fahamka islaamka inuu inoo soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xanuunka dilaagaa iyo xanuunada la midkaba Allah inaga kor qaado, dembigeena iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadiyo camal sanna Allah ina waafajiyo, aakhiradiiyo adduunyadaba Allah inoo toosiyo. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi.